الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii afraad ee ciwaankeedu ahaa Alislaam yaxuthunaa cala alcamal. Islaamku wuxuu inagu boorinayaa ama inagu tirtirsinayaa shaqo. Wuxdadaa cashirkeedii labaad ee ahaa sharafulmihna, shaqadu wanaagga ay leedahay iyo sharafteeda, cashri ka sheekeynaya ayaan gudagelaynaa. Cashirkii labaad ee ka hadlayay sharafulmihna shicir weeye. Arday ayaa hadlaya, wuxuu ka sheekeynayaa sharafta iyo shaqada iyo wanaagga ayuu faaninayaa uu qabanayo, waxa uu waddanka u qabanayo iyo waxaas ayuu ka sheekeynayaa, iyo inuusan shaqadu bilaash ahayn ayuu sheegayaa dad kale si uu tirtirsiyo. Muxuu ku bilaabay marka? Ana fi subxi tilmiidun, anugu gelinka hore, wuxuu yihi, arday ayaan ahay, gelinka hore waxbaan bartaa. Wa bacda duhri najaar, duhurka haddii la gaadho wixii ka dambeeyana farsamo yaqaan baana. Najaar waxaa la dhahdaa kuwa alwaaxda iyo waxaas ka shaqeeya ayaa la dhahdaa najaar. Subaxa hore arday baan ahay buu ihi, bacda duhrina waxaan ahay najaar. Faliya waxaa isugnaaday qalamun wa qirtaasun, waxaan leeyahay buu ihi, gelinka hore waaye qalin iyo buug, buug iyo qalin ayaan leeyahay. Waayahay. Wa ismiilun wa minshaarun, gelinka dambena burus iyo minshaar ayaan ku shaqaystaa. Wa ismiil wa minshaar waxaan haystaa buuhi, waxaan leeyahay qalin iyo buug, burus iyo minshaar, oo macnaha kale ah gelinka hore maadaama aan arday ahay qalin iyo buugaygaan qaataa, gelinka dambe maadaama najaar ahayna buruskayga iyo minshaarteedaan ku shaqaystaa. Waan arki doonaa sawirkiisa. Bimithli, aniga oo kale, tukhasibu dunyaa, waxaa lagu barwaaqeeyaa adduunyada. Macnaha maadaama aan shaqeeyo oon marnaba marna waxbarasho u socdo, marna aan u socdo shaqo, anigoo kale, macnaha qofka wax bartay adduunyada lagu barwaaqowda, wax soo saarka iyo waxas. Bimithli, anigoo kale, gelinka dambe markii la joogana tucmaru daar, guryaha ayaa lagu camiraa, macnaha guryahay dhisaan. Okay, bimithli, anigoo kale, tucmaru daar, guryaha ayaa lagu camiraa. Macnaha waxaa loola jeedaa ninkan wuxuu leeyahay anigoo kale guryahaan hagaajinaa, gurigii aan dudunsanaa baan imanaynaa, waan dhisaynaa, waan hagaajinaynaa, kadib guriga wuxuu noqonayaa guri camiran oo hagaagsan oo qurux badan lagu noolaan karo. Saasaa loola jeedaa. Ee isagu alaab ma aha guriga inta la dhex dhigo gurigii lagu camirayo maacuun sidiisa noqon maayo. Muxuu yidhi ardaygii? Falilculamaa'i martaba, dadka culimada ah wax bartay, ama culimaa diin ha noqdaan oo kuwa kutubta iyo diinta islaamka ku cilmiga ku yaqaana ha noqdaan, ama kuwa cilmiga dunyawiga ah sida dhakhaatiirta iyo injineerada iyo dadkaas ha noqdaane, martaba ayay leeyihiin buuri, heer bay joogaan. Wlisunnaaci miqdaarun, farsamo yaqaaniintuna iyaguna waxay leeyihiin qadar kale iyo sharaf kale ayay leeyihiin, ayuu yidhi ardaygani. Muxuu yidhi? Dadka culimaa udiinkii martabo ayay leeyihiin oo heer bay joogaan culimadaasi noocay doonaan ha noqdaane. Wlisunnaaci, dadka farsamo yaqaaniinta ee technical ku shaqeeya, farsamada gacanta qabtana, miqdaarun, qadar kale iyo sharaf kale ayay leeyihiin, ayuu yidhi ardaygani iyaguna. Waa kan sawirkii, waad ujeedaan, ardaygii buuggii gacantu ku haystaa, buriskiina uu haystaa, mishaartii, wixii alaabtiisi dhan ayuu meeshaan u saaran. Marka inuu gelina wax barto, gelina uu shaqaysto ayay meeshaas kaaga muuqataa. Qof walba saas ayaa laga rabaa. Intaa adigu sugi lahayd wax una dadka tuugsan lahayd, gelina shaqayso, gelina wax baro hadday kuu suroodo biidn illahi albaari. Waxaan gelaynaa tadriibka koowaad. Marka tadriibka koowaad ayaan gelaynaa cashirkan. Aqra'u, waan aqrinayaa, Wa ulaaxidu waxaan fiirinayaa ashadda shadka ayaan fiirinayaa maca tanwiini, laba xarakada la socda oo bidami aha. Macnaha anoo waxaan aqrinayaa anigoo fiirinaya shadka laba xarakada godaalka la socda. Rajulun wafiyun, rajulun waxaa la jeeda lun laba godaalka way. Rajulun wafiyun, fa'duna way shidan tahay, ya-duna way laba godan tahay. Muxuu yidhi? Tilmiidun, tilmiidun dhakiyun, daalkaas wuu laba godan yahay. Dhakiyun kaaftuna way shidan tahay, ya-daasna way laba godan tahay. Nidaamun, nidaamun miintaas way laba godan tahay. Madarasiyun siintu way shidan tahay, ya-duna way laba godan tahay. Halkaas ayaa lagaa rabaa. Casalun laamtu way laba godan tahay. Shahiyun ha'duna way shidan tahay, ya-du macnaha waxaa waaye tilmiidun dakiyun waa arday dareen badan ama caqli badan ama dhug badan ninba suu yidhaahdo. Nidaamun madrasiyun waa habdhaqan, habka ama nidaamka waxbarashada. Casalun shahiyun waa malab macaan oo nadiif. Casalun shihiyun waa malab macaan ama nadiif ah, malab macaan ayaa loola jeedaa. Imtixaanun shafawiyun, imtixaan waa su'aal afka la iska weydiinaya. Marka imtixaanun nuuntaas way laba godan tahay. Shafawiyun wawdu way shidan tahay, ya-duna way laba godan tahay. Waa yahay. Khubzun dariyun waa rooti cusub. Khubzun za'du way godan tahay laba jeer. Dariyun ra'du way shidan tahay, ya-duna dariyun way laba godan tahay. Qismun sabaaxiyun, qismun sabaaxiyun waa qayb subaxda ka mid ah. Waa qismun miimtaas way laba godan tahay. Sabaaxiyun xadu way shidan tahay, ya-duna way laba godan tahay. Meesha laska gaadaya waa shidkaas iyo laba godaalkaas meesha lagu sheegaya. Qaybta labaad, tadriibka labaad muxuu leeyahay? Aqra'u waan aqrinayaa, wa ulaaxidu waan fiirinayaa ashadda shidka maca atanwiini bianwaaci, anoo laba godaya, laba xaraka la socda noocay doontaba ahaatee, ama laba kordhig, laba godaal, laba hoos dhig midkay doontaan ahaatee. Haadaa asadun qawiyun, kani waa libaax xoog badan. Asadun qawiyun waa libaax xoog badan. Qawiyun ayaa lagu yidhi. Ra'aytu asadan qawiyan, ra'aytu waan arkay asadan qawiyan, libaax xoog badan ayaan arkay. Marartu waxaan soo maray biasadin qawiyin. Waxaan ku soo aragnay saddexdaas eray, saddexdii qaybood ee godaalka: qawiyun, qawiyan, qawiyin. Saas inta laga fiirinaya intaas waaye. Ra'aytu haadaa arnabun bariyun, arnabun bariyun, kani waa bakaylaha duurjoogta ah ama beriga jooga. Ra'aytu arnaban bariyan, ra'aytu waxaan arkay arnaban bakayle bariyan beriga jooga. Marartu biarnabin bariyin, waxaan soo maray bakayle beriga jooga ayaan soo maray. Marka qawiyun, qawiyan, qawiyin, bariyan, bariyun, bariyan, bariyin, inta lagaa sheegay, inta loo jeedaa waa intaas. Cashirkeena intaas ayuu ka ogyahay arday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.